Saaxiib Cusmaan, Allah u naxariisto saaxiibkeen, dunyada waa laga wada tegayaa. Qaalo saaxiib Cusmaan.
Markaas saas ay tahay, askarta waxaa ku dhahay walba meydkiisa aa qaadano, way diideen. Waxaan ku dhahay markaas qofaa waayey dadkii dhan wax meesha jooga, asxaabta shaqada. Waxaa ku dhahay ninka meeshuu yaalaa, way soo wada baxeen, waan wala diiday. Marka dambeeta waxaa ku dhahay sidee marka meydkiisa aa ku heli karna? Jirkiisa qeybihiisa oo qeybahan dhan wuu ka fiicnaay, qeybaha madaxa iyo waxyaabahaas aa wax ka gaarin.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan la joogaa Cusmaan oo ahaa qofkii ugu dambeeyey ee la joogay, Allah u raxmadee, walaalkeen suxufi sare Maxamed Ciise Koonaa ka hor inta aanu ku geeriyoon isgooska Soobe ee magaalada Muqdisho qarxii labaad ee galabta ka dhacay. Cusmaan saaxib, soo dhowow. Dabcan qofkii ugu dhowaa ee waxaa tahay Maxamed Ciise Koonaa ee maanta la soo shaqeeyey, isla mar ahaantaana ay wada joogeen xarunta kambaniga uu ka howlgalo. Inkastoo ka hor inta aanu qaraxi dhicin aad ka imaateen howlo shaqo, bal sidee ayuu Maxamed Ciise qaraxaas ugu geeriyooday?
Waa mahadsantahay Maama Cali. Saaxiibkay Maxamed Ciise Koona, naxariistii janno Allah ka waraabiyo, marti la jecel yahana Allah ka dhigo. Qaraxii koowaad marka uu dhacay waxaa ku sugnayn xarunta ku wada sugnayn. Anagoo xarunta ku wada sugna, hal mar qaraxa wada yeeray, alaabtii iyo wixii dhan qolalkii aan ugu soo daatay, oo ii meesha gudaha igu soo galay, warar studio anigana igu soo daato dhahay. Markaas kadib hal mar waxaan dhabaangnay banaanka fiiriya. Maxamed uu soo baxay, wax oo hadda oo ribood oo uu soo baxayna ma ahayn. Banaanka iridu istaag, asoo iridi istaagsan uu baxay Cabdiqaadir. Okay, asagana meesha ku dhaawacmay aa la joogay. Marka Cabdiqaadir uu ka dambeeyey, koonaha horeeyey. Koonaha markiiba wuxuu tegey meeshuu tegey. Meesha markuu tegey qaraxii koowaadaa dhacay. Marka jawiga xoogaa caadi u ahaa, daqiiqado kadib markuu tegey qaraxii labaadaa dhacay. Isla markiiba aniga wax ma ogeyn, waxaa noola soo sheegay Cabdiqaadir inuu dhaawac yahay. Anagoo dhaawac Cabdiqaadir iyo wixii ku mashquulsan, okay, dhaawaciisa marka anagoo ku mashquulsan oo raadinayno, waxaa kadib waxaan soo xasuustay saaxiibkay Maxamed Ciise Koona. Gudaha ka fiiriyey, waan ka waayey, waa wacay, telefoonkiisa meel heli karo ahaa, systemkii anteenadii dhanaa naga tagtay. Qadkaan ka wacay, qadka ma uusan ku jirin. Isla markiiba waxaan ku wargeliyey asxaabtii kaleeto wada shaqaynaynay. Waxaan ku dhahay Cabdiqaadir hadduu okay hadduuba dhaawac yahay, Maxamed Ciise Koona ayaa ka warramo, hadda wuu nala joogay. Markii waa la isweydiiyey, ilaa markiisa daqiiqada kadib lambarka ugu celcelinay, ugu celcelinay, hal mar uu ii dhacay. Ninaa iga qabtay, wuxuu ugu dhahay Cusmaan miyaha saaxiibka, Allah u naxariisto, ee laamiguu yaalaa meydkiisa. Waa soo orday laami, waa soo baxay, laamiga imaaday, askarta meesha joogo. Waxaan ku dhahay yar walaalkaya meeshaan yaallo, meydkiisana waa kaasa, waa u jeedaa, meesha caadiya ugu jeeday. Markii wuxuu dhahay lama ogolo, saraakiila meesha joogto, xaggaas istaaga, dhow waa la ogolaanaya.
Waa gartay. Marka ma aragtay muuqaalka jir ahaaneed, Allah u raxmaday walaalkeed?
Naxariistii jannaa ka war.
Saaxiib Cusmaan, Allah u naxariisto saaxiibkeen, dunyada waa laga wada tegayaa. Qaalo saaxiib Cusmaan. Allah u naxariisto. Cusmaan wuxuu ahaa qofkii ugu dhowaa ee la joogay Maxamed Ciise Koonaa, Allah u raxmada saaxiibkeen oo
Markaas saas ay tahay, askarta waxaa ku dhahay walba meydkiisa aa qaadano, way diideen. Waxaan ku dhahay markaas qofaa waayey dadkii dhan wax meesha jooga, asxaabta shaqada. Waxaa ku dhahay ninka meeshuu yaalaa, way soo wada baxeen, waan wala diiday. Marka dambeeta waxaa ku dhahay sidee marka meydkiisa aa ku heli karna?
See wax u gaareen marka jirkiisa ma haddaa aragteen?
Jirkiisa qeybihiisa oo qeybahan dhan wuu ka fiicnaay, qeybaha madaxa iyo waxyaabahaas aa wax ka gaarin.